Waan halkana maanta ka cambaaraynayaa xadhiga lagu xidhay dhalinyartii sheekadii qosolkaa samaysay ee matelisay dowladaan waxba qaban ee matelayeen. Waxa weeye, haddii aynu waxyaalaha aynu iibina, waxaa ka mida adduunku inagu marjirto waa doorashooyinka iyo nabadda iyo free presska. In haddaa la doonaya qaar la xidho, waxaa fiican la xidho kuwa qabyaaladda ku hadlaya ee salaadiinta sheeganaya ee ina hadheeyey, ee meeshii dowladnimo ka saaray, ee ka saaray asxaab ka saaray, ee inaga dhigay qabaa'il tartamaya oo isku qaylinaya oo isku in kuwa la xidhaabaheed. Laakiin inamo yaryar oo dhalinyaro ah oo riwaayad yaro qosla sameeyey marka lagaa waa la xidhay, dee waa xorito qowlkiiba meel ka dhacayna, dastuurkeenu wuu ka soo horjeedaa. Waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa in dheeryarta la soo daayo, xadhig aan loo aaba yeelaynaa in la joojiyaan leenahay madaxweyne. Annaga waxaana nagu canaantaa Somaliland ma leh macaarid xoog leh ayaa lanagu caaya. Waxayna u sameeyaan baa la bugaan akhriyey, waxay u sameeyaan nabadgelyada ilaaliyaanoo hostage bay u yihiin nabadgelya idhaa bugi markaan la soo saaro Somaliland ka sheekeynaya. Dee hadduu madaxweyne nala garan waayo in nabadda la ilaaliyo, wanaagga Soomaaliya la ilaaliyo, dee wixii markaa waxa weeye carruurta maanta halkaa taagan ayaan tacabkoodii khasaarinayna. Waxaan ka xusaynaya madaxweynaha ha joojiyo dowladdiisani xadhigan aan loo aaba yeelin ee ciddii juuq tiraaba la xidhayo. Dee wax Somaliland u soo dagaalantay maaha, wax dastuurkeena qoraya maaha. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha, dalkan waa la wada leeyahay, talada maanta adaa lagu doortay, laakiin ma aha dalku bakhaar aad leedahay, maaha sida yooshe ka yeelisid maaha. Ha iska daadin baan leeyahay madaxweynuhu, sharafta ee lagu saaray ee laguu doortay ha iska saarin. Haddaad sharaftaada iyo karaamada xafiiska ilaalin weydid, dee inta iyo kale ilaalinaya adigii meesha fadhiya lagu ixtiraamay. Haddaad u qaadatid ina waxaan aad leedahay tahay, wax soconaya maaha. Runtan kuu sheegaya, absolute aanay soconin. Waxaan ku leeyahay dulqaad yeelo, dastuurka ilaali, dastuurka ilaali. Haddaan ummaddu sharci ku kala socon weydo, waxay ku kala soconaysaa ma jiro. Sida qabaa'ilkaa isku dee maanta Burco ka hadlayey ee sheekh ka hadlayey, qabaa'il ku hadlayey, haddaad adna saa u hadashid, dee waxaynu waa tacab khasaare, carruurteenu lu goynaynaa, waqtiaan iska luminaynaa. Waxa muuqata inaan waxba aynu ka wadi karin mar haddaynu sharci ilaalinayn. Kuwaasaa wax weyn la xidhaa waye, kuwa qabiil ku hadlaya ee hadheeyey nidaamkeeni dowladnimo hadheeyey ee reeraha ka hadlaya, kuwaasa wax in la xidhaa ee incitementka sameynaya qabiil ku hadlaya.